Khadiija Xasan aan dhahanay.
Waaya, maxaa ku dhacay gabadhaada Iqra?
Gabadha waray duubeysay.
Waan garta.
Waray duubeysay, wadaday taagneed, saldhigna uu dhawaay. Marka war intay u yimaadeen, maxaa tihiin, maxaa duubeysiin, maxay? Anagu weliyaasha magaaladaan nahay, aqoonsi keenay dheheen. Marka iyaguna markaas dhikaariya ma wadata ii sheegeen. Dhikaariya kamerada ka kala tuuray, dhikaariya ka kala tuuray, waan dhirbaxiyey. Inta la yimid la yiri gabadhaada waa la dilay, kaamirada waa laga jijiyey. Haddaan tagay waxaan dhahay, goor maxaa gabadha halays, maxay samays? Marka waxay dhaheen gabadhu namana soo wargelin oo waxbaa meesha ku samaysana nama. Kabacdina si fiican ay noola hadli weysay, waana xirantay.
Waan garta.
Kabacdi saldhigga markuu yimi oo taliyaha ku yimidana, aniga waxaa dhahay gabadha waa gardaranta yidheen. Taliyaha waxaan dhahay, gabadha abtiya u tahay, nin habo maxay eeday, seen ku dhahaan dhahay, gabadha waa la xiraa u dhahay, waa in edab daran tahay, waxaa laga raba saldhigga inay cod soo siisay, waxbaan meesha ku duubana.
Waaya, marka halka ay wax ku duubaysay iyo saldhigga ay ciidamadu degan yihiin maxay isu jiraan?
Way isu dhow yihiin.
Kaamiradeeda miyay qabanaya oo wax saldhigga saameyn ma ku yeelanaysa, mise meel aan saldhig ahayn bay wax ka duubanaysa?
Maya, saldhigga ma u dhow yihiin, xoogaa u jirta.
Wayan garta. Marka garaafada ku taala wejigeeda ma ciidankaa u geysta mise waa wax aanan ciidanka u geysan?
Maya, Ciidanka waa ciidanka waa ciidanka waa maxaa taliyaha.
Maxay ku dhufteen?
Dhegdhow waa dhirbaxyey.
Waan garta.
Haa, waan ceejiyeen, waa dhirbaxyeen, dharka waa ku jafeen, waa ceejiyeen, waa dhegdhoweeyeen, dhulka waa ku dhufteen, waxay u yareysteen magaalada.
Soo lama joogin wariyaal kale? Maxaa dhib hoo gaaray ayaga?
Wiil yar ala jooga oo ka carara suuna oo u duubaya.
Waaya, marka maxaa samaysay?
Wiilkaaba noo soo sheega annaka.
Maxaa samayseen marka adiga markaad booliiska la kulantay, taliyihii, gabadhii waa la xiray?
Ani Markaan la kulmo askarta isku soo xormeen, qabiil Warsangeli ayay ka dhalatay, iyagana qabiilka oo saldhigga joogo. Marka waxaan isla amay laba qabiil isdagaalan. Marka aniga erga xalan ka muujiyo, waxaa iri waxba ka dhibi maayo, iska ernacsaan.
Waan garta.
Aniga markii la yidhi maxaan ka qabtaa gabarta ergaaga, waxaa iri waxba ka maqlo, xalow keenaa intii laba qabiil isku dileedo.
Marka inay qalad ku jirto miyaad aaminsaneed mise xal baad ku raadinaysa xerigga gabadhaada oo aad
Xalaan ku raadinaa in la isku dilaan diida.
Waan garta.
Dada qoray soo qaateen.
Oo ciidan kale ah?
Ama xaggee qabiil qabialaad.
Waan garta.
Oo dheen gabadheena say u dilaan, marka xalaan ku raadinaa.
Maxaa la sameey marka? Goormay la soo daayay? Yaana soo daayay?
Kabacdi adaga dabaa sii yimaada, odayaal soo daayay.
Gabadha aabaheed?
Axmed Saal, Axmed Saal, Axmed Saal gudoomiyaa yimid, gudoomiyaha Axmed Saal.
Waaya, marka hadda xaggee ku dhamaatay jirdilkii loo geystay? Xaggee lagu dhameeyey?
Waxaa lagu dhameeyey gudoomiyaha dhaa anaa kaamarada hadday jabantaa magaayo, anaa arrinta xalinaayo, anaana isoo hoos imaanayo.
Wariyaasha magaalada ka
Ilaa weli lama dhamay, laakiin marka waxaa la soo daayay taasoo naga balan.
Taliyaha oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay in aysan gabadhu ciidamadu taaban korkeeda oo ay garaafada hore u qabtay, laakiin iyadu ay ciidan ku dishay oo ay dhaawacyo u geysatay. Maxaa ka og?
Allah, ma gabadha ciidan dhaawac u geysan karta? Ma ka aaminta kuwaas?
Waan garta.
Ayaa kaaga diga muslimnaa joogay, markaasay leed waa la isku soo xoomay, laba qabiilay gaari gaarta, xalan ku raadina xerigi.
Maxaa codsi ah oo aad u diraysaa hay-adaha dowladda?
Maya, waxaan uma qabaa haddii Ilaahay inuu dhibaato laba qabiil inay isku dilin oo meesha lagu dhiman oo Ilaahay uu naga badbaadiyey, in xal laga gaaro oo Ilaahay maxay ahaatay dhib dambe uusan naga soo gaarsiin kana caafiyo. Waana laga gar daran oo dulmiga lagu maayo, ma ogi. Magaalada waa laga yaqaano, gabar 4 sano ka shaqeynay, aqoon darra ma haynin oo waa wada yaqaaneen. Dulmiga ku maayo maa ninka wareysana ay xaggee ka timid waayo, nin aqoon u lahaa 4 sano qof shaqaynaysa oo TV ka hadlaysa oo ma yaqaane.
Hooyo Khadiijo Xasan oo Jowhar ku sugan ayay taasi dhegeystayaal oo ka hadlaysay Iqra Cabdulaahi Raage oo ah gabadheeda oo ay maanta ciidanka booliiska Soomaaliya ee magaalada Jowhar halkaasi ku jir dileen. Wuxuu warar ay arrintan ku soo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaa xusid mudan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan la xiriiray oo ay ii suurtageli weysay in aan wax ka weydiiyo, maadaama la sheegay in guddoomiyuhu marka dambe ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan uu arrintan dhex galay oo uu sii daayay gabadha oo xabsi ku jirta.